Haddii qoyska khilaafkooda soo noqnoqdo oo labada qof marar badan ay iskhilaafaan, gar iyo gardarro miduu doona ha noqdo, midku doona ha gardarnaado, ama ninku ha gardarnaado ama gabadhu ha gardarnaato, qoyska khilaafkooda hadduu soo noqnoqdo furiin way keeni karaa oo sabab ayay ugu noqon kartaa inuu reerkaasi dumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Wadani Somaali TV iyo barnaamijyadeenii dhaqanka, suugaanta iyo taariikhda iyo weliba diiniga isugu jiray. Haddaba barnaamijkan aan rabo caawa inaan idinla wadaago waa barnaamij kooban. Barnaamijkan aan idinku talagalay waa barnaamij runtii aada u muhiim ah, bulshadana ku badan hadalhayntiisu waayahan dambe. Waa barnaamij dhanka dhaqanka khuseeya. Waxaan ka qayb galay dhowaan dhalinyaro dood qabanaysa. Madashaas dooda lagu qabanayay waxay kala ahayd dhalinyaradu laba gruub ama laba kooxood bay kala ahayd. Dhan kale haddaan u dhigo, dhalinyarada waxay kala ahayd rag iyo dumar. Dooduna waxay u socotay mindi mindi ku taag. Waxaan ka wadaa dumarkuna iyagaa isdifaacayay oo ragga ayay eedda saarayay, ragguna sidoo kale isagaa isdifaacayay, hablaha ayayna eedda saarayay. Haddaba waxa la isku haystay ee la isku eedeynayay waa maxay? Waa barnaamijka aan rabo inaan idinla wadaago. Hal su-aalaa la isweydiiyey, iyadii ayaa lagu kala tagnaaday sidii looga falcelin lahaa ama looga jawaabi lahaa. Su-aashaas waxay khuseysaa qoysaska ama reeraha. Khaasatan su-aasha waxay u dhacaysaa reeraha burburkooda maxaa sababa, ama burburka qoysaska maxay salka ku haysaa? Inta badan siyaabo kala duwan baa dadku u kala tagaa, qoysasku u burburaan, laakiin inta badan maxaa sababa? Doodda aan ka qayb galay waxay u muuqatay inay ragguna leeyihiin dumarkaa sababa, dumarkuna leeyihiin raggaa sababa. Aniga laakiin aragtidaa ka duwan baan qabaa. Labada dhinacba wuu ka iman karaa, waana taas ta aan rabo inaan idinla wadaago. Waxaan idiin soo gudbinayaa 13 qodob oo furiinka keena. 13-kaa qodob way ka badan karaan, wayna ka badan yihiinba runtii xaqiiqatan. Waxaa kale oo jira dhan kale markaynu ka eegno furiinka sababo ay gabadhu ku dalban karto. Markaynu shareec ahaan ka hadlayno, sababo ay gabadhu dalban karto furiin ay isku fasiqi karta. Waxaa kale oo jira dhowr sababood oo ninka ku kalifi kara oo sharciyan ah inuu haddaba xaaskiisa furo. Haddaynu laakiin furiinka dib ugu noqono, furiinku waa shay xal la bido siduu doona ha ku yimaado, oo ay tahay macnihiisu labada qof inay nolosha midba meel kale kusoo tijaabiyo. Labadii qof way wada noolaan kari waayeen, way isfahmi waayeen, mid waliba nolosha inuu gaar usoo tijaabiyo. Laga yaabaa inay gabadhu meel meeshay ka wacan hesho, wiilkuna meeshay ka wacan helo. Maca daalika waxaa dhacda inay gabadhuna wiilkii u darsato iyo qoyskeedii u darsato, usoo boholiyowdo, wax u dhaama ay weydo. Wiilkuna sidoo kale gabadhiisii wax u dhaama u waayaa laga yaabaa. Furiinkana abqad alxalaal buu rasuulkeenu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xalaalka loogu neceb badan yahay waa shay xalaal ah, laakiin xalaasha loogu neceb yahay buu ku jiraa. Sababto ah waxa duwan waa qoys muslima, taran muslima meesha ku go'day, qoys dhan oo lagu soo hirinayay oo guri islaam ahaa oo guri muslin ahaa oo marti iyo mudanaba lahaabaa meesha ka baxay. Shareec ahaan markaas wax wacan maaha. Waaya 13-kan qodob adigaagan idaawanaya waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid qaar baa laga tegey, waase run oo qaar baa ka maqan. Adiga ayaan kaaga tegey, laakiin aniga waxaan soo diyaariyey 13 qodob oo inta badan furiinka keena. Adiguna hoos ayaad nagula wadaagi kartaa ra'yigaaga, wixii aad ku dari kartid iyo wixii aad ka dhimi kartid weliba. Qodobka koowaad ee furiinka sababaa waxaynu odhan karnaa waa isku qanacsanaan la-aan. Labada qof haddaysan isku qanacsanayn oo markii ay nolosha wadaageen qofba qofka kale, ama gabadha dhankeeda ha ka timaado ama wiilka xaggiisa ha ka yimaado, wiilku gabadhii uu guursaday ee nolosha la wadaagay hankii iyo himladii uu lahaa waxbaa iska bedelay. Guri markay ku midoobeen qofku u watayba ma ah. Sababtuna waxaa weeye labada qof markay had iyo jeer shukaansiga ku jiraan, xilliga guurka loo diyaar garoobayo, qof kastaa wuxuu qariyaa dabeecaddiisa inteeda xun, wuxuuna muujiyaa dabeecaddiisa inta wanaagsan. Waxaa timid markaas isku qanacsanayn la-aan, aan la isku qanacsanayn. Waa sabab keeni karta inuu reerkaasi dumo, ama dhinaca gabadha ha ka timaado qanacsanaan la-aantu, ama dhinaca ninka ha ka timaado. Ta labaad ee sababi karta inuu reerku burburo waa saaxiib xun. Gabadhu hadday leedahay saaxiibo xun, waxay khatar ugu jirtaa inuu reerkeedu burburo. Wiilku hadduu leeyahay saaxiibo xunxunna, sidoo kale inuu reerkiisu dumo waa khatar. Sababtoo ah saaxiibku wuxuu kugu furayaa soohdinta uu dego, sida ay Soomaalidu tirahdo, saaxiibkaa wuxuu kugu furaa soohdinta uu dego. Saaxiibkaaga xun wuxuu kaa dhigayaa isna adigana qof xun.
Saaxiibkaaga wanaagsanna wuxuu kaa dhigayaa qof wanaagsan. Waata la yidhahdo qof markaad rabto inaad baratid, isaga laguma mashquulo, lama fiirfiiriyo dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa. Waxaa la fiiriyaa dadka uu ku xeeran yahay iyo dadka uu ku xidhan yahay iyo asxaabtiisa la fiiriya. Sababta saddexaad ee keeni karta furiinka waxaa weeye saameynta deegaanka. Qofku deegaan buu ku noolaa, deegaan kaluu yimid, deegaankii uu ku yimid buu reer ku samaystay, qurbuu tegey, matalan Afriku ka tegey, qurbuu tegey, gabadh qurba joogto wiilkii guursaday, noloshii nolol ka duwan buu galay, wuu fahmi waayey, wuu istaraysay, reerkii uu iskaga dhex baxay. Waa wax dhici kara. Gabadhii baa Africa timid, waddan aysan ku korin bay timid, qurbay ku kortay, Africay timid, reer bay samaysatay, way fahmi weyday, reerkii wuu burburay. Way dhacdaa. Waa saameyn waxaa keena environmentiga ama deegaanka, dabeecadda iyo habdhaqanka deegaanada oo kala duwanana sabab buu noqdaa. Waxaa kale oo keena oo qurbaha oo weliba baadiyaha aan jirin, isagoo aan inta badan ku badnayn, walow dee balwaddu meel kasta jirto, balwadda ayaa iyaduna keenta. Balwadda waxay sabab u tahay in reeruhu dumaan, ama dumarku balwadda ha lahaadeen oo haweeneydu ha lahaato reerka hooyada u ahi, ama ninku ha lahaado. Waxay sababi kartaa balwaddaasi reerkaasi inuu kala dhaqaaqo. Waxaa kale oo iyadana sabab u noqon karta reerku inuu dubo guur labaad oo aan la isla ogeyn. Haddii inankii uu guur labaad ku tallaabsado, guurkaas labaadna gabadhii ay ku kiciso cadho ay isxakamayn kari weydo, waxaa dhacda inuu reerkaasi burburo. Ma ka garnaqayno yaa khaldan, ma dhahayno hadeer ninkaas saxan inuu guursado, gabadha way qaldan tahay inay ninka u diido, laakiin waxaan ka hadli karnaa, waxaan ka hadlaynaa sababta keeni karta reerku inuu dumo. Waa sabab ka mid ah sababaha keena reerka burburkiisa. Waxaa kale oo keena qoysku inuu burburo qaraabada labada qof. Waa wax dhici kara gabadha dhinacooda inuu ka yimaado faamilkeeda iyo qaraabadeeda oo la yidhaahdo ninkan, oo lala xanto, lagu diro, lagu dhibo. Waa wax dhici kara. Isaga xaggiisana way ka iman kartaa. Labada qoys ee labada qof kasoo kala jeedaan oo aan isku niyad samayn ayaa sabab u noqon karta. Waxaa kale oo reeraha burburkooda keena daryeelka qoyska oo ay soo hoosgelayso dhaqaale xumo. Ninkii mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyaddii buu gudan kari waaye. Gabadhii mas-uuliyad baa saaran oo inay gurigeedii iyo ilmihii iyo reerkii iyo xaajigii iyo daryeel samayso, way dayacday danteedii iyo maaragtay mas-uuliyaddii saarayd bay kasoo bixi weyday. Waa sabab keeni karta in laga dalaaqo gabadhii oo la furo. Ninkii mas-uuliyaddii buu qaadi kari waayey, suuquu iska galay, kheyr almas-uul buu noqday, war anigu meeshan iska joogi mayna nin haddaadan dee ahayn. Waa dhici kartaa inay gabadhi xaggaas ay furiin ka codsato. Dhanku doonaba furiinku ha ku yimaado, ama gabadho ha codsato ama isagu ha furo, laakiin waa sabab keeni karaysa. Waxaa kale oo keeni kara gacanqaadka iyo aflagaadada. Labadii qof ee wada noolaa oo afku ka xumaado iyagoo isu gacan qaada waa sabab keeni karta, sababtoo ah meeshii maxabadu taale iyo kalgacalku cadaawad baa bedeshay. Waa sabab keeni karta inuu reerkaasi meesha ka baxo. Sababta kale ee keeni karta waxaa weeye khilaafka soo noqnoqda. Haddii qoyska khilaafkooda soo noqnoqdo oo labada qof marar badan ay iskhilaafaan, gar iyo gardarro miduu doona ha noqdo, mid ku doona ha gardarnaado, ama ninku ha gardarnaado ama gabadho ha gardarnaato, qoyska khilaafkooda hadduu soo noqnoqdo furiin way keeni karaa oo sabab ayay ugu noqon kartaa inuu reerkaasi dumo. Waxaa kale oo keeni karaa khiyaamo. Inta badan khiyaamadu bani aadanka dhankay doontaba way ka timaada, ama dumarka waa khiyaamo ama ragga waa khiyaamo. Khiyaamadu dhankay doontaba ha noqoto, ama mid macnawiya ha noqoto ama mid xisiya oo jismiyan ha noqoto. Reerkaas khiyaamo dhanku doonaba ha ka yimaade wuu sababsadaa, waana sabab ka mid ah sababaha reeraha dumiya. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha reeraha dumiya xidhiidh yarida, iyadoo labadii qof ee noloshu ka dhexaysay iyo qoyska ka dhexeeyey ee tiirka iyo udubka u kala ahaa, haddaan si kale udhigo dhig iyo udubka u ahaa reerka, labadii qof ee reerka dhig iyo udubka u ahaa ay xidhiidhkoodii uu yaraado, waa sabab keeni karta kala shaki. Haddii la kala shakiyana maxaa ku xiga? In la isqabto. Haddii la isqabtana maxaa ku xiga? In la iskhilaafo. Haddii la isqabtana waxaa ku xigta in la murmo. Haddii la murmona waxaa dhici karta in la kala dhaqaaqo. Waa sabab keeni karta inuu reerkaasi uu kala faataxaysto. Waxaa kale oo ka mid ah sababaha keeni kara inuu reeruhu burburaan khibrad yaraan. Labadii qof dhalinyaronimo ayaa haysa, Wax khibrada iyo wax talageliya iyo waayeel la taliyana ma aysan helin. Gabadhii waxay u baahan tahay hooyo la talisa. Wiilkii wuxuu u baahan yahay aabe, adeer, ehel, odayaal, rag khibrad leh oo la taliya. Khibrad yari haddii la isla yimaado, dhalinyaronimana ay meesha jirto, waxaa dhacda inay reerahaasi dumaan. Sababtoo ah hooyada weliba sodohda ahi waxay kaga qeyb qaadataa reerka jiritaankiisa, waxay u tahay tiir dhexaad. Sababtoo ah gabadhaada hooyadeed baa reerku ku taagnaadaa inta badan. Raggii hore mahmaaho badan bay ka sameeyeen. Rag waxaa jira sodohdood u gabiyey, sodoh waxaa jirta u gabayday xitaa ninkii gabadheeda qabay. Laakiin hadda topiga ama mawduucaas kamaynan hadlaynin. Waa sabab keenta inuu reerku ku dumaan. Waxaa kale oo jirta been kusoo xerogelinta. Waa sabab ka mid a iyadana sababaha ay reeruhu ku dumaan. Haddii labada qof markii hore ay isguursanayeen wixii ay isu sheegeen meesha ka baxdo oo been la isku soo xerogeliyey, hadhowna la damcay in run la isku dhaqo. Warde waxaynu isu sheegnay haddii waxba ka socon waayeen nagu kala wad, waa wax dhici kara. Walow dhaqankii hore markaynu daba milicsano, raggii hore ay odhan jireen haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waqtigii baa isbedelay, wacyigii baa isbedelay. Raggu hadday halkii kusii dheganaadaan, gabadhiina been usoo sheegaan, hadhowto in la burburo ayaa khatar loogu jiraa. Gabdhihii hore waaqicigaas sidaa ahaa. Ninka waxaa laga yaabaa laba shay uusan lahayn inuu kusoo hasaawo tegay, geel uusan lahayn oo halkan ka kooriyayay inuu yidhahdo waa kaayagii. Waxaa la sheegaa inuu nin xariifi gabadh ku shukaansan jiray, geel ayaga halkan waxa eriyadan daaqaabo waa kaayaga, waa geelayaga, waa kan hantii laanahay. Ileen hantida ugu badan ee markaas lagu naaloon jiray waxay ahayd geel. Markaasuu gabadhii wuxuu kusoo guursaday, geel fara badan baanu leenahay, hantii laanahay, anigaa le, kan weeye. Saasuu weliba markaasuu maansan yar oo qurux badan uu gabadha ugu sheegay. 50 baa ka dhalay geel ayaga kor hayaankii buu yidhi. Nargihiisa laba koobi karo kayn hadduu galo, koromada dhex qaadaana waa kun iyo dheeraad, na aan karuurka wada doonana ee kabaha soo qaado, na inaga keen meeshan iskaga imo waa aynu nolol yaa. Gabadhii markuu sidii kusoo xerogeliyey, toddobaadkii markay ka baxeen baa waxaa la sheegaa inay ku tiri, wada geeli aad sheegaysay, horweynkii iyo haleeladii aad sheegaysay, orodoo kale xareeyo oo kaasoo nirgaha geelayaa, dee geelii iyo xoolihii aad. Markaasuu yidhi, naa waxaan kuu sheegaya waxba kama jiraan, toddobuu ahaa geelayagu tuliya waaweyn. Iyadana waxaa ka mid ah sababaha reeraha dumiye beenta la isku soo xerogeliyo. Sababahan 13-kan sababood ee aan hadda idiin carabaabay waa uun ka mid. Waa intii igu soo dhacday xalay markaan dhegeysanayay dood dhalinyaro oo ahayd sababaha reerku ku burburo maxaa ka mid ah, oo qoloba dhinac ay ka istaagtay. Dumarkuna ay yidhaahdeen raggaa inta badan reeraha dumiya, sababtoo ah marka hore been noo sheegaan, waxayna yidhahdaan hantii laanahay, oo qodobkan aan hadda ka hadlayna ugu dambeeyo oo dhaqaalaha ama finansiga caqabadaha ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Waxay kale oo gabdhuhu xalay ku doodayeen la guursiga labaad. Labaduba waa ka mid, laakiin xalkeeda haddii la helo iyadana sida loo xalin lahaa way fududahay. Dhan kale markaynu ka eegno, furiinku wuxuu noqon karaa inuu dhanka ragga ka yimaado iyo inuu dhanka dumarka ka yimaado. Haddaynu ummad muslima nahayna, waxaa fiican inaynu ku salayno wax kasta diinteenna iyo dhaqankeenna. Dhaqankii haddii laga kaxeeyo, diintiina laga kaxeeyo, ay cidla abaa la ordaya. Haddii aynu xal raadino dhaqan la-aan iyo diin la-aanna, xal ma helayno. Marka waa inaynu ku baysi karaynaa hab nololeedkeenna inuu diinteenna waafaqo iyo dhaqankeenna waafaqo. Dhaqanka waxaynu u waafajinaynaa xaajadiisaynu naqaanaa, xukunkiisaynu naqaanaa, sidii loogula dhaqmayno. Dee markii ay arrin kugu timaado dhaqan, xalkeedaa la helaya. Marka arrin shareecana xalkeedaa la helaya. Laakiin midaan labadiiba ahayn oo ah waxyaabahan haddeer jira oo miidiyuhu ugu weyn yahay, oo ah labadii qof ee isqabay ama nolosha ka dhexaysay inay Facebook online iyo wixii lamid isku qabsadaan. Xalay saq dhexaad online ahayd iyo adigu online ahayd, adigu yaad la hadlaysay, adigu yaad waa arrin aan diintuna ka garnaqi karin, dhaqankuna ka garnaqaynin. Waa arrin aan dhaqankeenu ka garnaqaynin, sababtoo ah dee waa wax dhaqankeena ka cusub. Arrimaha cusub ee technology-gu wato waxay u baahan tahay in lagu dabaqo nolosheenii hore iyo tan hadda waxa xal u noqon kara. Dhaqankii hore, diinteena islaamka iyo wixii wanaagii reerku ku dhismi karo. Daawadayaal, intani waa in yaroo kooban oo aan damcay inaan idinla wadaago doodaas xalay iiga baxday, intii igu soo dhacdayna aan damcay inaan idinla wadaago. Adigu maxaad ku dari lahayd barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno? Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.